Barxaddii gurigaan hagaajinay iyo dad badan oo ku faraxsanaay reerkan in ay helaan dhismo cusub ayaa ka soo qeybgeli doona. Waxaa loo ducay doonaa marwadii gurigan keligeed dhistay ee hantideeda gelisay. Aniguna waxaan u ducay doonaa dadkii aan u yeeray ee aan idhi reerka guriga ha loo qalabeeyo, Ummu Xafsa, Ummu Axmed iyo Ubax ayaan u ducaynayaa. Hooyo Ubax, hooyooyinka qurbahay ku nool yihiin, carruuray ku haystaan, Ilaahay carruurtooda ha barakeeyo, shayaadiinta Allaha gara mariyo, shar dhammaanteed Allaha gara mariyo, diintooda Allaha barakeeyo, deeqdooda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Dadka tibintayda ku xiran, waajibkanii saaran muxuu yahay? Reerku waxay haystaan lix joodari iyo laba dhabood iyo laba sariirood. Maxaa u dhiman? Afar sariirood iyo lix barkin iyo lix firaash iyo saddex shumac baa u dhiman. Laba qoys aan u ducayno birito oo inta dhiman dhahdo meeqaa harsan, Sheekh Shantaayo anaa bixinaya, carruurta ha laygugu soo duceeyo, aniga ha lay soo duceeyo, ganacsiga ha laygugu duceeyo. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Birito waa maalin weyn, reerka inta u dhiman ha loo dhammaystiro. Birito inay tahay maalin weyn, dadka aan soomin 8da maalmood oo maantu ay bishu 8 tahay, in biri ay ka faa'iidaystaan soomka Carafo. Ciddii awooddo, aanba xaaji ahayn, amba aan musaafir ahayn, amba aan xanuunsanayn, soomka biri la soomo sagaalka Carafo wuxuu u dhigmaa 2 sano, sanatayni, sanatun maadiya wa sanatun muqbila, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo oo dimi dhaafa waaye. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Marka koowaad, bulshada Soomaaliyeed oo 100% muslim ah waxaan xasuusinayaa birito inay tahay maalin weyn. Dadka aan soomin 8da maalmood oo maantu ay bishu 8 tahay, in biri ay ka faa'iidaystaan soomka Carafo. Ciddii awooddo, aanba xaaji ahayn, amba aan musaafir ahayn, amba aan xanuunsanayn, soomka biri la soomo sagaalka Carafo wuxuu u dhigmaa 2 sano, sanatayni, sanatun maadiya wa sanatun muqbila, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo oo dimi dhaafa waaye. Marka labaad, waxaan ku soo gunaanadayaa waa maalinka ugu badan Allahu rabbulcaalamiin addoommada istaahila raxmaddiisa iyo jannada oo Ilaahay naar ka xureeyo. Maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka badan oo maalinka Carafo Allahu rabbulcaalamiin addoon uu naar ka xureeyo. Marka ducadaadu ha badato birito oo sagaalka Carafaa. Qur'aanka akhriskiisa meel iska dhig, labadan duco mid mid badi: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Maanta oo Isniin ah, barxaddii gurigaan hagaajinay. Waxaan ugu talagalnay xarig jarka guriga oo aan hore u sheegnay, oo biri oo Talaadaa barxaddan waxaa ka dhici doonto xaflad xarig jar ah. Diriska iyo dad badan oo ku faraxsanaay reerkan in ay helaan dhismo cusub ayaa ka soo qeybgeli doona. Waxaa loo ducay doonaa marwadii gurigan keligeed dhistay ee hantideeda gelisay. Aniguna waxaan u ducay doonaa Dadkii aan u yeeray ee aan idhi reerka guriga ha loo qalabeeyo, Ummu Xafsa, Ummu Axmed iyo Ubax ayaan u ducaynayaa. Hooyo Ubax, hooyooyinkaa qurbahay ku nool yihiin, carruuray ku haystaan. Ilaahay carruurtooda ha barakeeyo, shayaadiinta Allaha gara mariyo, shar dhammaanteed Allaha gara mariyo, diintooda Allaha barakeeyo, deeqdooda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Dadka tibintayda ku xiran, waajibkanii saaran muxuu yahay? Reerku waxay haystaan lix joodari iyo laba dhabood iyo laba sariirood. Maxaa u dhiman? Afar sariirood iyo lix barkin iyo lix firaash iyo saddex shumac baa u dhiman. Waxaan rabaa laba qoys aan u ducayno birito oo inta dhiman dhahdo meeqaa harsan. Sheekh Shantaayo anaa bixinaya, carruurta ha laygugu soo duceeyo, aniga ha lay soo duceeyo, ganacsiga ha laygugu duceeyo. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Birito waa maalin weyn, reerka inta u dhiman ha loo dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.